Jid waa layga dhaxlaa ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo, ayuu ahaa jir halkudhigayga. Halkudhiyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka mid ay ahayd. Hay-adaha amniga iyo maamulkoodaba intaba waxaan leeyahay, waxaan kaaga mahad celinayaa maanta doorkan muhiimka ah ee aad dib u dhiska degmada Kaaraan aad halkaanan u taagannahay ood aad qaybta libaaxda leh aad ka qaadateen. Waa ku mahadsantihiin. Horumarka iyo qurxinta qofo meelaa uga aadan. Shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday, burburka iyo wax rafaadka ka muuqday. Maanta waa laami. Laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanaya oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlog. Haddii aad quruxsatiin sida uu ka dhawaajinaya doctor waaragtay Ismaaciil Jimcaale, ayaa waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno. Annaga mar kasta halkudhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halkudhigayga. Wuxuu yahay waxaadan qabsan laguu qaba maayo, adigu wax qabso. Waxay kale ahaa jirta jid waa layga dhaxlaa ee wax jeeb lagu qaada layga dhaxli maayo, ayuu ahaa jira halkudhigayga. Halkudhiyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka mid ay ahayd. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo maanta gurigaani ama booskaani shalay qiimihii uu jooga maanta ma joogo. Waxaa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa waddadaas laamiga ah. Haddii tan lagu darana kaba sii daran. Waxaan rabnaa marka habeen dhaweed 5 saac maray eeday ayaan degmada Kaaraanaan nimida, kormeer ku nimid. Waxaan u nimida maamulka iyo hay-adooda amniga ayagoo wada fadhiyo oo shirayaan u nimidna 5 saac oo habeennimo. Aad iyo aadaan ugu farxa runta. Laakiin degmada xaruntii degmada waa leediin dhiso, waa 3 dabaqaan u malaynaa. Marka dabaqi korkiisaan saarayn, xaggaasaan fiirino waa mugdi, xaggaasaan fiirino waa mugdi. Marka markaan meelaha kale aan tagoon kor ka fuulo, carradana waa wada ifaysaa. Marka bal guryahan iyo boosaskaani ama dadkooda ha dhistaan ama inta laga iibsado ha la dhisto, kor ha loo qaado, magaaladan ha la nuuriyo. Sidaasi la mida waddadii Kaaraan ka baxayso ilaa iyo waxaa tegaysa Ceelcadde, iyaduna waxaan rabnaa inay laami noqoto ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waddadaanna waa noqotay tii jamhuuriyana waa nugu taaganta haddaatiin reer Kaaraan. Dhagaxaan dhignay, guddiyaad guddigu soo baxshaan idin dhahnay, lacag iska aruuriya, xoogaa gadaalaad jeebkeed xidhateen, annaguna shibaan idinka dhahna. Maalintaad hurdada ka soo kacdiin ayaan hore idiin dhaqaajinaynaa iidan haddii Ilaa yidhaahdo. Interlog waa soo uga bilowday halkaani, kala istaagi maayo haddii Ilaa yidhaahdo. Guddoomiyuhuna amaro u qabyaa wax allay wixii magaaladan ay ku qurxonaanayso ciddii ka hor timaado waxay mutaysato iida lee la weydiinayaa. Maxaa yeelay cid wax laga tuugaa ma jirto. Ahey, asiga iyo hay-adihiisa amniga iyo maamul mas-uuliyiintiisa kala duwanba waxaan leenahay haddii la yidhaahdo intii aad joogtiin oo aad Kaaraan mas-uuliyiinta ka tihiin, waxaa laydinka rabaa in la yidhaahdo maalintii hebel iyo hebel ay mas-uul ka ahaayeen, walle waxbaa iska beddela magaaladii. Haddii aad marka luuq kastaba interlog aad marisiin, waddadii laami mudana laami aan ka dhigno, waxaan aaminsannahay reer Kaaraan wax badana iska beddeli doono. Marka waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaad, soo dhowaada. Gabdhahana dee maygaaba mas-uulka ah carradaana waxaan rabnaa inay albaabka sita garaacan yidhaahdaan waree halka doolar bixin la yidhahdo, dadka la yidhaahdo, iskoolaadka la yidhaahdo. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu maanta waa dhagax dhig, biritana xariijaray noqonaysaa, kuwa kalena insha Allah inay isku wada daysadaan aan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.